Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika Joseph iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Samsam Ibraahim, ayaa xubnaha wafdigan ka socday baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweyno gudoomiyaha Bariga Africa, annagoo ka kooban baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Sharafay noo tahay, karaamay noo tahay inaan maanta guddoomiyaha kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Fursadihii qaaliga ahaa ee laga soo shaqeeyey maanta miraheedaa la guranayaa. Inaan guddoomiyihii martigelino, golayaashii ay soo dhaweeyaan, howsha halkaa laga sii dardargeliya, sharaf iyo karaamay noo tahay. Guddoomiye, soo dhawow adiga iyo wafdigaaga. Dalkiinii labaadaa imaateen. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo sii socdo, guulo wax ku ool ah oo inta la soo gaari ka weyna aana gaarno. Aadaa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha baarlamaanka ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Soomaaliya, isaga iyo wafdigiisa, muddada uu joogana uu kulamo la qaadan doono guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal.
Thank you. Right Honorable, thank you. Thank you so much for having been here this morning to welcome me. And you didn't come alone. You are with more than nine members of parliament and the senators. All of this positive spirit that you came with is showing me that I have landed in my country. I have landed home. I thank you all. And you said that I came for 2 days visit. Yes. But this is just the beginning. I promise you, I'll be coming back and coming back and coming back again, and I'll be staying for more than 2 days. Because for me, East Africa is a block of one family.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika Joseph iyo wafdiga la socday kusoo dhaweeyey dalka, ayaa sheegay in casuumad rasmi ah ka heleen guddoonka baarlamaanka dalka. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku guda jiro xulista xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika.
Gudoomiye, soo dhawow. Waxaa farxad noo ah, anoo ku hadlayo magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo aan wakiil ka ah labada guddoon baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan kugu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya, oo ah wadankiinii labaad. Adiga iyo wafdigaaga si farxad lah kusoo dhawaada. Waxaan isku diyaarinay tan iyo isbuucanba, waxaan isku diyaarinaynay soo dhaweyntiina, waana farxad geline in baarlamaankii Bariga Africa uu Muqdisho noogu yimaado, annagoo ku jirno isu diyaarinta inaan ka mid noqono xildhibaanada Bariga Africa. Labada aqal waxay diyaarinayaan hadda, waxaan ku jirnaa tababaradii iyo xeerosaadkii doorashadii aan ku samayn lahayn. Dadkeena Soomaaliyeed ee ka qaybgeli lahayna waxay ku jiraan ololo doorasho dhammaan.
Waxayna ku imaanayaan sida annaga aan isu dooranay ku imaan doonaan. Marka imaanshahaada waxay noo tahay marka fursad ah in aad labadii aqal ee baarlamaanka hortagto, aqalkii sare iyo golaha shacabka, aad insha Allah khudbad ka jeedi doonto. Farxad ay noo tahay, waxayna na tusaya diilo in waddankeenii Soomaaliya uu maanta bulshada bariga ku biiray, xildhibaanadeennan sharci dejintana ay ku biiri doonaan, ay garabkeena noqon doonaan, taasoo marka kor u qaadaysa wadamada ku jira sideedda waddan ee ku jira bariga Africa inay socoto. Marka annaga ka Soomaali ahaan, hadduu Ilaa yiraahdo, ka baarlamaan ahaan, waxaan ka noqon doonaa meeshaas xubin firfircoon insha Allah, dhinac markay tahay sharci dejinta oo xildhibaanada iyo fulintaba insha Allah waxaan ka noqon doonaa, iyo garsoorkaba waan ka muuqan doonaa insha Allah. Waana soo dhaweyneynaa garab weyn, garabka weyn aana siiseen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.